Mar labaad, waxaan aan ka shaqaynayna horta golaale, golahuna waa mas'uuliyaddiisa. Mas'uuliyadda golahayna ka mid tahay hagaajinta magaalada, hagaajinta waddooyinka, hagaajinta arrimaha bulshada. Qof kastoo xildhibaana anoo kala saaray, golahu wuxuu u qaybsan yahay guddiyo, guddi walbana shaqay leedahay. Tani waa guddida howlaha guud shaqadeeda, iyadaana fulinaysa, iyadaana haysa, maayarkuna wuu baagaraynaya, wuu riixaya. Guddiyada kalena shaqooyin bay leeyihiin. Marka guddi walba shaqadeedu inay ka soo baxday inaanay ka soo bixin, dadkunbaa markhaati u noqon doona. Taas halkaasaan ku dhaafayaa oo waxba iska calaalinayno. Midna dadweynaha faraya. Waxaa jira waddooyin badanoo soo furnay, waxa ku dhex aanu kaga nimid, maxaan ku dhahay, riyo meelaha yar ay riyuhu galaan, waxyaaba noocaas qaarkood oo aan maalin dhaweyd soo marayna waxaan arkay meelaha qaarkood oo oodi lagu soo celiyo. Waanu ka digaynaa, waananu u sheegaynaa mar labaad, waa la dumin doonaa, waa la dumin doonaa. Qofna yaanu isku hawlin, qof walba ha iska ogaado in la dumin doono, lagu soo noqon doono. Inay isku hawlaan maaha dadku. Taasna waa mid. Ta saddexaad, waxaa jira, maxaan ku idhahdaa, meelo hawli markay socoto caqabaday leedahay. Dadweynaha waxaan u sheegaynaa, hawl kastoo socota caqabaday iyo yeelataa, caqabadahana waa la xalina. Yaan magacyo kale iyo muunado kale loo samayn, la iska ilaaliya taana oo waxa danta ummadda ku jirta.